Dakaadi waataa dhammaatee bishaarada, maraakiib dhumuclayo damba way dhantahay. Waxaa lagu dhiirtay howlaysu dheelitiray, dhakhtar wax qalayay sidii siis dhowrayeen, sidii dhallaanubadabay dheefka buuxiyeen. Dhaqaalihii la isu keenaa dhidbaa u mooday, war dowlada dhumucda weyn lay wax dheeryihiin. Taariikhda lagu dhigayaa dhambaal daaba, adduunka dhaygag jooge ma ku dhabaa, adduunka dhaygag jooge ma ku dhabaa. Dhambaala waxaan dirayna dhagawroon, dhambaala waxaan dirayna dhagawroon. Garaacad waa wada dhulkeeniyo soo dhaweyn, Garaacad waa wada dhulkeeniyo soo dhaweyn. Haddaynoo wada dhismaysaye dhaga fura, oo waan wada dheefsan doonaa dharaara dhow, oo waan soo dhoofi doonaaye roog casriga. Soomaalay wada dhaxaysaye nabada dhama, Puntlandna ku dhaadan doon.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta way taarikhdu way tahay 6dii bishii toddobaad 2022-ka. Waxaan taaganahay parkingkii cusbaa ee dekadda Garacad irdeedii laga gelayey. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Meeshan hadda aan taaganahay waa baddii oo la buuxiyey qayb ka mid a weeye. Dhinacayga bidixda ah waxaa ka muuqanaya parkingka isagana, gadaasheedana waxaa ka muuqanaya parkingkii. Waxaa hadda la sameeyey dekadda marka la gelayo dhanka bidixda ah ayaa la bilaabay oo aan weli aan dhammaanin, laakiin laga sameeyey in fiican laga sameeyey. Inta kalena insha Allahu tacaala oo dhinaca kale iyo qaybta ka dhimanbo waa la dhamaystiri doonaa haddii la yirahdo. Meesha tan waxay noqon doontaa haddii la yidhaahdo meesha alaabta loo dhigo maraakiibta ka soo degayso iyo meesha baabuurta la dhigtay ayay noqon doontaa. Waxaa loogu talagalay areadan banaanka areadii alaabta la dhigayey, hangarka weyn ee alaabta lagu xareynayana laga dhisi doono insha Allahu tacaala. Waa bilowga u horreeyey oo dekadda qaybteedii bannaanka ahayd. Jambigan hadda dhinacayga ama qaybta dambe waa qaybtii ro-roga ahayd. Qaybta waa C, waxaan odhanaa waa B qaybta hadda aan ku soconayo. Qaybtaana waa qaybta A ama dhamaatay oo uu ku xiran yahay taagga ku xiran yahay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Inkastoo dabeel badan ay socoto, hadda xaalku waa fiican yahay, alxamdulilah. Qaybihii kale oo dekadana waa la wadaa shaqadoodii, haddii aan lahayd parkingadii bannaanka ahaa iyo haddii aan lahayd buuxintii ama ballaarintii qaybta C way socotaa kulligood. Qaybta C waxaa u dhiman insha Allahu tacaala fenders hadda u yimid oo lagu xiriyay mar dhow insha Allahu tacaala. Banaanka asaga waa la shubi doonaa barxadda tan. Barxadda marka la shubo laba barxadood oo A iyo B marka la shubo insha Allahu tacaala wixii ka dambeeyo waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala dekad bacadsoor lagu shaqaysanayo kis. Waa meeshii loogu talagalay doomaha yararka in laga raaco oo marka lasoo kontaroolayo ama lasoo fiirinayo maraakiibta. Jaranjarada baa loogu talagalay oo loo sameeyey. Hadda si caadi baan u degayaa, alxamdulilah. Waa waxyaabaha lagu soo kordhiyay dekedan oo ka duwan dekadaha kale uga duwan tahay bay ka mid tahay insha Allah. Maraakiibta soo istaagaan in loo tago oo lasoo kontaroolo oo fariiqi loogu talagalay u tagaan, hadday aan lahayn qolada immigrationka, hadday aan lahayn qoladii caafimaadka, hadday aan lahayn qoladii customka, waxaasoo dhan meeshay ugu tegi lahayn halka wey laga raaci lahaa doonta laga raaci lahaa. Si sahlan baa insha Allahu tacaala doontana looga raacaya meesha tan loogu tegayo maraakiibta loogu tegayo loogana soo degaya insha Allahu tacaala. Qaybtii labaad ee shaqada ay ka socotay waa parkingkii ama qaybtii ballaarka lagu darayey ee berth C. Waxaa dhabarkayga ka muuqanayo, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Meesha haddaan taagannahay waxa weeye waa B dhammaadkeedii. Dhabarkayga waxaa ka muuqanaya waa C. Waa berthingkii saddexaad oo la diyaariyey qaybtiisa hore oo ahayd in lagu kordhiyo 10 mitir. Waa 10kii mitir way ku kordhiyeen jambigaas, 10ka mitir way ku kordhiyeen. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Waa haddana xilliga waxaa lagu jira xagaa lagu jiraa. Markuu xagaaga dhamaado insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa meeshan oo sidan ka qurux badan inaad arki doontaan insha Allahu tacaala. C waxa weeye ballaarinteedu way dhammaatay.
Intii kalena waxa weeye hadda waxay u diyaarsan yihiin in la shubo oo kelita u diyaarsan yihiin. Insha Allahu tacaala marna waxaa bilaaban doona shubkoodii baa bilaaban doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.